Labo, saddex. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ze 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 ze. Ciyaar xiise iyo xamaasad leh waa challenge-iga ugu horreeyay ee aan ku sameynayno bacaadka Nimow. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Hal guuleystaa kasoo bixi doono. Orod. Challenge-iga waxaa waa orod. Soo balaala idiinta ku tusay running.
Wax badan way dhahda, waa hurdaa. Haddaa la kala baxaa magacaas damuligu.
Meeshaan waxaa ka tegi doono keliya hal guuleystay. Tiim Xalwa, halka nin ee ugu orodka badan ee championka oo mar walba la xuso, galabtaa la arki doonaa. Haye.
Intaada muuqaalka fiirsan, commentiga qof usii coday.
Qof u sii coday.
Inuu guuleystay in kale ogow.
Balaala ah yah, balaala dad qoray.
Balaala maahan, qofka balaala soo qariyaa waay. Solo solo.
Haddaay waxaa u jeeday markii tartankaana la bilaabaa la dhahayay, intii laisku imaadaa waxaa la dhahaa balaal aa u codeen xanjadii oo ku badi lahaa waatanaa.
Balaala, balaala, tartanka maxaa ka rajeynaya?
War laa ilaaha illa, maxaa malaysaa waxaan?
Adiga tartanka maxaa ka rajeynaya?
Waxaa maxaa malaysaa adi? Waxaan biyo iyo barax wayniyo aniga ridoortaan leh.
Okay, haye.
Bacad ma galay.
Adi balaala bacadka.
Tartanka maxaa ka rajeynaya?
Guul arjina.
Guulaa rajeyna.
Guul.
Guul.
Haye.
Waa laga badinaa.
Adi ma lagaa badinaa?
Ninkan Salmaan nin in naag xanjale muusinaas.
Ma idinkaga sheekeynaya, tartanka waa bilaabi doonaa. Daawasho wacan. Daawadayaal, ruleka ee tartanka ayaa wax badan inaan idinkaga sheega aan jeclaystay. Toddobadan qofood ee wada tartami doona hal mar ayay wada ordi doonaan. Qofka ugu dambeeya tartanka wuu macsalaamey doonaa. Lix ayaa soo hari doonto. Lixdooda haddana mar kale ayay wada ordi doonaan. Qofka ugu dambeeya wuu ka hari doonaa. Shanaa wada ordi doonto. Mar kasta tartanka qof baa macsalaamey doona ee qofka ugu dambeeya ee orodka gaabiyo. Marka daawadayaal, wax badan inaan kaga sheekey ma rabo. Guuleystaha saxda meeshaan oo kasoo bixi doonaa, orodyahanka tiimka maanta wada arki doontaan. Ma rabo inaan wax badan hadalka idinkugu daaliyo, waa arki doontiin. Daawasho wacan. Daawadayaal, boorsadan meesha ii taalo waa meesha la wada imaan doono. Meeshaan lixda qofood ee ugu hor imaato, qofka ugu dambeeya barnaamijka ka bixi doono tartamaha. Mar walba qofka ugu dambeeya ee meeshan looga soo hormaro ayaa ka bixi doono tartanka. Kow, labo, saddex.
Saddex maxaa dhiibaysa macnaha?
Ya. Tartanka qofka ugu horeeya ka baxsalaamay xelow tahay.
Sug sug sug, ma ka bixine.
Saaxiibkee Balaala.
Dad badan iga dambeeya maxaa?
Yaa waay. Horta waxaa aad ugu faraxsan horta inaad ka soo qayb gashay tartanka. Kalsooni badan ee kaa muuqato.
Wallahi waa tiim badan maayana, ord caadi miga kuwa mi dhaaf lihin.
Horta waxa ku dilay aniga, horta inaad orod badan tahay waa ogahay. Waxa ku dilay bacaadkaas waaye. Ha, waxa ku dilay bacaadkaas waaye. Ha, nin meeshaana waa fororsanaya. Nin meeshaana waxaa waa aad u daalan yahay gymka eber fororsiya. Ay.
Waxaan miiqaanaa ani macallin gym ahniyo, murqaha waa la furaa xoolo maanta.
Waa la furaa. Okay, hay hay, Salmaan, hay.
Niyow, ani kaalinta koowaad
Horta qofka ugu horeeya barnaamijka ka harato balaalo noqday. Mise ilaali kartaa?
Waa is ilaali karaa.
Haye.
Aan horaa u saadaaliyey qofka ugu horreeya hari doona.
Waa neefsanooyaa.
Balaal inuu yahay.
Haye.
TDM waay.
Haye.
Aniga inaa guuleysanayo ley ilaa hadda meeshaan guul lee kusoo gaari karaa.
Guula kuu soo gaari karto. Haye Yuusuf.
War badan ma jiro.
Haye.
Next round insha Allah. Come on.
Okay, Cuse kale. Cuse, horta nin aad u fududaa tahay. Nin aad u fududaa tahay. Waa soo fakatay. Diyaar waa tamaam round. Okay, round 2 go. Daawadayaal, roundkii ugu horeeyey waxaa ka haray saaxiibkay Balaala oo ii fadhiyo meeshaas. Barnaamijka waa iskaga baxa Balaala. Waxaa ii soo hartay lix qofood. Lixdan qofood ee soo ordooyo, qofaa ka hari doona tartanka. Lixdooda haddana shanta kale midaa ka hari doono ilaa iyo guuleyste oo meeshaas ka soo baxo. Round 2, kow, Labo, saddex. Salmaanaa haray. Salmaanaa haray. Salmaanow, inta fariiso horta, inta fariiso, inta fariiso, inta fariiso. Salmaan, waxaa noqotay ninka labaad ee tartanka iskaga haro.
Micnaheeda waxaa waa ninka labaadoo badiyey.
Ninka koowaad la badiyaan waay.
Balaalo waaya.
Si Yuusuf waa daalinta soo maaha? Okay, Balaala, meeshaan adaa kabtanka ah, dadka kuu imaanaya inaa halaal u soo dhaweyso.
Anaa soo dhaweynaya, waa soo dhaweey ninkan Sam Cali Daay iyo Sam Lee.
Meeshaan Haa, lugooda meesha u joogtiin.
U joognaa meeshaan.
Meesha waxaa la rabaa dadka inaa halaal u keentiin, hal hal u keentiin, halaal u keentiin. Okay. Haye.
Macalinka gymka soo dhaweynaya.
Macalinka gymka soo dhaweynay. Okay, daawadayaal, waa u jeediin laba qofood barnaamijka way iskaga bixeen. Meeshaas waxaa ku soo hartay ilaa iyo shan dhalinyare ah. Shantooda qof ka mid a tartanka wuu macsalaameynaa. Hubaal meesha ma lagu soo wada jiri doono, hal qofood oo tartame ah keliya meeshaan kasoo bixi doono. Qofkaas talow yoo yahay qofka guuleysan doono yoo yahay? Commentiga nagala wadaag, qofkaasaan wataana dheh. Round three, kow, labo, saddex. Yaa guriday?
Ciid ciid lugta gasha. Waxay ku qoslay.
Hurdada lagugu leeyahay waaye.
May ciidda lugta.
Ama hurda.
Wallahi bila
Hadaayo xataa waa kuu jeed, waa sigatay. Round two waa sigatay, wallahi waa sigatay, haddaa anaa kuu jeed.
Saddexaa sugaayno.
Ah. Maxaa kugu dhacay October?
والله ciyaartaan wax bisooma.
Ada guulaysatay baa ka baxday.
Ma baxay.
Ma baxday?
Laakiin xoogaa tacbaanahay.
Baasho energyga, daawadayaal, energyga waa sii dhammaanooyaa. October meesha waa jiifa, DJ Amiin dhulka ku dhacay. Waxaa ii soo hartay afar qofood: October, macalinka gymka Yuusuf iyo Coose. Still ciyaarta waa adag tahay, lagama hor dhici karo, kama sheekee karo. Idinka laftirkiina waa ujeediin, qofka guuleystaa saxda nagula soo wadaag meeshaan. Saddex tartanka way iskaga soo xareen: Balaala, Salmaan iyo DJ Hurdaaye. Meeshaanay fadhiyaan. Afar qofood xaggaasi ku soo hareen. Waa wada arkaynaa. Roundi afraad aadaynaa. Go! Kow, labo, saddex. Haye, haye, baashaan waxaa kala caddeynayso kaamirada, kaamirada kala caddeynayso. Coose iyo Yuusuf kaamirada kala caddeynayso, kaamirada kala caddeynayso. Faaraa aadeynaa, faaraa la fiirinaa. Meesha iska soo orod ma jiro, ha iska soo orod ma jiro. Laba qofood haysa horta. Octoobar iyo macalinka gymka waa gudbeen anoo ujeedo, laakiin Coose iyo Yuusuf faaraan soo fiiri doonaa. Faarkaas qofkii ku haray waa arki doonaa. Daawadayaal, daawadayaal, waxaan soo fiirinay faar. Idinka laftirkiina waa arki doontiin, waa idinkugu soo celinaa. Faarkii wuxuu sheegay in uu Coosey haray, sababtoo ah markay leenka saas u wada istaageen, Yuusuf oo istuuray, Coosey lugtiisaa meesha ku hartay. Sidaas la ajligeeda tartanka waxaa bannaanka uga baxay Coosey. Waxaa ku soo haray meesha macalinka gymka Yuusuf iyo Octoobar, halka afar qofood ee tartanka iskaga hareen. Markan waxaa aadaynaa wareegga xigo. Haya, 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 kow, labo, saddex.
Ninkaas ilaahay uu qaada koob ninkan u haya.
Ninka u saadaaleys Yuusuf. Wallaahi ana xataa Yuusuf kortanka oo qaada isdhahay, laakiin Yuusuf waa iska maamacsalamey Ya.
Energy ma jirano. Waxaa jira mataqaanaa Fatigue.
Ah. Fatigue.
Muruqii dhinac daalano.
TDM ma ku dishay?
Abartay. Ciyaarta albeeto ma jirto no.
Aada aada u Maadaama aad ka soo qayb gashay.
Laakiin aan codaa leeyahay ma. Waxaa guuleysanaya programkan insha Allah.
October iyo macalinka gymka.
October.
Okay ba ii fariiso October hey.
TDM saan leeyahay. TDM asaa gas. Wallahi bilaa talaad gaaray.
October, waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysatid. Macalinkaas aa meel iga saarta insha Allah. Okay, macalinka gymka hey, tartanka labo, final kaale macalin October. Ciyaartu waa final.
Ciyaartu waa final. Wax badan dad waa soo reebteen labadiina. Waa tartankii ugu dambeeyey iyo orodka ugu dambeeyey waa labadiina. Tartankan labadiina ma wada qaadi doontiin, qof kamida ayaa qaadi doono. Maxaa ka leedahay hal iyo labo?
Horta niyahow, Ilaahay mahad iskale mar koowaad intaan soo gaarsiiyey. Marka kale niyahow, waxaa leeyahay horta guusha gar laba nin kama qoysiso.
Aad iyo aad.
Labadeena qof oo guuleysanayo.
Aad iyo aad.
Qof walbana wuxuu rabaa inuu guuleysto.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa rabaa inaan guuleysto, saaxiibkeen wuxuu rabaa inuu guuleysto. Laakiin waxaa la fardada jooga laskuma faanshay.
Laskuma faanshay.
Wacdaraha meeshaan ka dhigo. Waa arki doontaa, taliya.
October waxaa waaye tartankii ugu dambeeyey ee barnaamijka, waa tartankii ugu dambeeyey ee fiinaalaha. Maxaa ka leedahay?
War badan mahay. Waa daalna. Insha Allah waa qaadi doonaa.
Okay, go. Wareegga ugu dambeeyey iyo fiinaalka ugu dambeeyey waxaa iskugu soo haray macalinka gymka iyo October Yare. Yaa wadataa, ma macalinka gymka mise October Yare? Tartanka aad u xiiso badan yahay. Dad badan waa la soo reebay oo Balaala kow ka ahay, Yuusuf Coosey, Salmaan iyo DJ Amiin. Siyaabooyinkii ay ku kala hareenne kolley miida kaga sheekeynayay hore waa u aragteen: nin kufay, nin laga orod badiyey, nin bacaadka lugaha u galay, nin meeshii markuu imaaday laiska tuuray ayay kulli wada noqdeen. Labada nin ee ugu adag ee barnaamijka iskugu soo haray waxay noqdeen macalinka gymka iyo October Yare. Talow yuu noqon doonaa guuleystaha saxda ah ee barnaamijka orodka ee la qabto sanadkii hal mar? Daawasho wacan. Kow, laba, saddex, go! Come on! Yaa hore ya! Hambalyo, hambalyo macalinka gymka, hambalyo, hambalyo, hambalyo! U hambalyeeya, u hambalyeeya. Macalinka gymka wuxuu noqday guuleystaha saxda ee barnaamijka, halka Octoobar Yare oo noqday ninka galay number 2. Waa dadaashay, well done, well done. Waa dadaashay maadaama aad gashay kaalinta labaad. Boosteeya xaggaas ay ka qaylinaysaa, waxay dhahaysaa annaga noo qabta gabdhaheena. Marka kaalinta labaadaa gashay. Haa.
Meel gawaan leh.
Kaalinta labaadaa gashay. Waxaan ku leeyahay tartankan kanka xigo inaad noqotid guuleystaha saxda ah. Macalimu, hambaliyo, guuleystaha barnaamijka adiga waaye. Abaalmarin oo waxaa nagu leedahay oo qaas ah oo aan xaflad dhigi doono oo si gaaran ku abaalmarin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Kasoo qaybgalayaashan idinkan waxaa leedahay hambaliyo. DJ Amiin oo kufuu ku haray.
Maya, surwaalka
Walaal walaalkiisa.
Okay, daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka. Sidaa u wada jeedeen, guuleystaha barnaamijka wuxuu noqday macalinka gymka, champion oo tiimka asigaa noqda xagga orodka. Markaana waxaan u gudaguli doonaa tartanka kale ee xigo